Geeka.
Annaga haddaa Habar Gidirnahay, maamadana noo duceyso. Habar Gidiray, maamada ducadeeda aamiin noo dhaha. Maamo, ku soco.
Habargidir.
Hee maamo.
Dhulkuna lena halka.
Dhulka hee.
Heesoo siin qaade, halko hees ee siin qaade.
Maxaa tiri? Hal heesaa qaadaa, ku dhufo.
Danaanisa diidii dabeel koraa degdeer.
Ee maama, af Soomaali ku hees. Haa maama, soo camal xaaja haa tiriye. Maama, muddada kale anaga haddaa adiga af Kenyaati baa noogu heystaa deertaan. Amuru Kenyatta baa diris la ahaa jirta maamo. Amuru Kenyatta shaqaalihiisa baa ka tirsanaa jirtay. Haddaa aad meelahaas ku kortay, aa inta markaa duqoodaa imaatay, annaga af Soomaali caadi noogu heysdee. Gaalkacyo waa shidan tahay, Xaradheere bilan, xaalaha ii sheeg, Dhuusamareeb saas, aa af Soomaali noogu dheh, aa kugu saxbinaynaa maamo.
Beesisan siyaane raalaadana raasan lanqadiis gada kiilena kufawingni lanqadiis gadana kufawingni hoy habaarine hartagaa Koonfur Galbeedaa heedaa mawjeendida habaarine hartagaa Koonfur Galbeedaa heedaa mawjeendida habaarine hartagaa Koonfur Galbeedaa heedaa mawjeendida hoy habaarine.
Maamoy, waa mahadsan tahay maamo. Amuro Kenyatta waa kuugaada, Soomaaliya buu ku korin. Amuro Kenyatta wadankiisa ku dhalatay, wuxuu kuugahay xaaladaha ishan ina meesha ku kortay, aa wax ku baratay, aa inta imaatay. Af Soomaaligii reer Baydhabo lagu yaqaanay ma wadata adi, meel kalaa bad kalaa wadataa, af Soomaali kalaa wadataa, af kalaa wadataa dhehe. Af Soomaaliga ee caadi xaaladaha reer Baydhabo ku hadlaan ma taqaanid. Laakiin maamo, maalinkay bulshada Soomaaliyeed soo dhahaan war okeyba waxaa ogtahay male, maamada waa noo hoosgeliyey, maamada naga celi, maamada nooma duceyno, waana habaartay. Yah maalinkaa maamo waa kaa xanaaqaynaa. Maamo, inaad noo hoosgeliday naga ilaali amaa noo hoosgeliday. Maamo, dad waaweyn baa nahay, dad waaweyn oo wax loo hoosgeliyey waa ceeb. Haddaa ilma ahaaleen caadi wey, ilma caadi waa waxaa looga hoosgeli karaa, laakiin dad waaweyna wax u hoosgeliday ceebay tacaal bay nagu tahay. Maamo, waa ku baryaynaa, biliis afraxan weynta baro. Afraxan weynta aniga qaaraa kasaa hadday ugula hadlaan kuwa saaxiibadaya jiro aan jeclahay. Afraxan weynta afkooda caadigaa u fahmo. Maama, maalinkii la dhaho hadda maamada waa noo hoosgelida oo keebow dhoohanaa tahay suma, wallah waa kaa xumaanaya maamo, wallaahi billahi waa kaa xumaanaya.